Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in laga soo duqaynayo afarta geeriyahan. Wuxuu sheegay inay gantaallo tirabeelihii kaga yimaadeen dhinaca dalka Falastiin. Wuxuu sheegay inay gantaallo kalena kaga imanayaan koonfurta dalka Lebnaan, islamarkaana ay ku habsadeen meelo ka mida waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale wuxuu tibaaxay in gantaallo kuwaas la midihii kaga soo hoobanayaan dhanka dalka Suuriya. Afhayeenka ayaa biniixiyey in dhammaanba gantaalahaasi haleeleen goobo cidlo ah oo aanusan ku neefle joogin. Wuxuu sheegay in haatan Israa'iil kabteeda xanan la geliyey, islamarkaana horta dabada iyo labada dacalba laga soo kubaareeyey. Wuxuu sheegay in shiid hadhka lagaga dhigay. Wuxuu sheegay inay isu garabsadeen dhammaanba beelweynta Carbeed. Wuxuu dacal saaray in jiif iyo joogba loo diiday. Wuxuu bitiyey inay dadkii reer Israa'iil xalay u hoydeen goobo dhulka hoostooda ah oo nabadgelyo ay bideen oo ay ilaa haatan ku jiraan. Wuxuu biniiniyey afhayeenku in la markiyey hurdala'aan, nasasho la'aan, fadhi la'aan, dhakool la'aan iyo weliba hundur la'aan. Wuxuu sheegay in dhammaanba dadweynaha duulka Yuhuudeed iyo ciidamadooduba ay iminka gaar dab leh iska hayaan fiid iyo finjirba. Wuxuu sheegay in qof kastaa uu wadnuhu farta kaga hayo in qalladii ku habsato. Wuxuu intaa ku daray in dadka badankoodu ku faruu xidhan yihiin cirka sare oo ay iska eegayaan wadhaf, leeb, qaanso, hooto, garmaqaate, fallaadh, waran, murjis, bilaawe, baallacad iyo weliba bele mariidaysan oo Israa'iil lala daba taagan yahay habeen iyo dharaar, gabal iyo waah, hadh iyo gadiid, barqa iyo weliba galab, saqdhexe iyo weliba sardhaba. Wuxuu sheegay inay haatan bulshada Israa'iil iyo xukuumadda talada dalkaasi haysaba soo food saartay sas iyo buyuur laga qabo dhagxaan iyo dhardhaaro afarta dacalba kaga yimaada. Afhayeenkan u hadlaayay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in meelaha Israa'iil wax lagaga soo tuurtuurayo ay kala yihiin buuralayda koonfurta Lubnaan oo ay ku sugan yihiin Islaamiyiinta Xisbullah Lebnaan ee uu hogaamiyo wadaadka la yidhi Xasan Nasrallah, halka dhanka Falastiinna ay wax ka soo ganayaan labada urur ee Islaamu Jihaad iyo weliba guutada Shahiidiyiinta Alasqa, tiyo dhinaca kalena ay ka soo duqaynayaan huwanta ciidamada Suuriya iyo weliba dowladda kacaanka ee Iiraan oo majaasi ku sugan. Wararka iyaguna ka soo baxaya magaalada Bambaas ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tibaaxaya in xukuumadda Cagjar ku xidhay sodomeeyo qof oo madax madow oo ka soo jeeda beesha Direed ee Akisho iyo weliba laba ugaas oo kale ah Ugaas Shukri Axmed Baashane iyo weliba Ugaas Cabdi Xaydhar oo ahaa ugaaskii caleemasaarkiisa ay ku qurbaxeen 11 qof oo shacaba. Wararka ayaa sheegaya in dadkan la xidhay aan geed la isugu soo toosin, islamarkaana loo marin habraaca maxkamadaynta ee toosan. Wararka ayaa intaa ku daraya in boqorka beesha Bartire, Boqor Kulmiye, oo ku hadlaa inuu yahay boqorka beesha Daaradu, daaha dabadiisa ka turbaadhinayo dagaalkan ku ogoga leh beesha Dir, gaar ahaan beelaha Akisho iyo weliba Jaarso. Waxaa la bitiyey in boqorku boobayo waa iyaga iyo allahooda dhulbeereed ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Jigjiga oo ay leeyihiin beesha Akisho. Mas-uuliyiin ka mid a beesha Akisho ayaa Taartiifi u sheegay in maamulka Cagjar uu u xoob siibtay dagaal cad oo ka dhana beesha Direed degta deegaanka tan iyo maalintii ceelka Jigjiga ah ay beesha Dhulbaante ku qabsatay shirkii ballaadhnaa, taasoo lagu badugayey colaadda ka taagan iminka gobolka Sool. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya inay beelaha Direed soo jeediyeen in faraha lagala baxo, dibna looga faagto cadaawadda iyo naca loo hayo beelaha Direed ee ka ceelaya dhulka Soomaali Galbeed, taasoo haddii laga tegi waayo soo duduuci karta in jeerjeer oo loo kala fadhiisto, islamarkaana uu kala hadaafo kililka shanaad. Dhinaca kale, wararka dhiilada leh ee ka soo baxaya deegaanka Ceelkari ayaa sheegaya inay majaa ka socoto jawrfal iyo weliba jariimad loo geysanayo dadka xeerudhalanka ee deegaanka, taasoo ay wadaan qaar ka mid a hadhaadigii ciidamadii Liyu Bileyska ee la odhan jiray waa la kala diray. Wararka ayaa gabole ka caddeeyey in nin beeraley ahay ciidamada Liyu Bileysku beertiisii laba gacmoodiyeen, waxaana soo gaadhay in ninkaasi isku dayey inuu beertiisa ka waabiyo ciidanka Liyu Bileyska oo beertiisa kaga dhigay waraabo waa haley. Halkaa markii ay heetinaysay ciidamada Liyu Bileyska ayaa rasaas ugu jawaabay, iyagoo ugu dambayn halkaa ku toogtay. Sidoo kale waxaa muddo dhowr kalgeel ah ku laba diblaysan saldhigga degmada Ceelkari laba hooyo oo dayn ku yeeshay ciidamada Mustafa Cagjar, iyagoo la isaga soo dhigay in loo sameeyo wanjal iyo barobagandho, taasoo loo sibir saaray inay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Labadan hooyo oo lagu kala magacaabo Ruun Cali Bashiir Guhaad iyo Mardiye Cabdinaasir waxaa jeebeeyey duqa degmada Ceelkari. Waxaa la sheegayaa in duqii ay u dhaxday iyo wiil ay dhashay oo xadhiggeeda ka wasiisiyey, iyagana lagu jabiyey haadbiidhi.
Si kastoo ay ahaataba, iyadoo ay sii socdaan haanraawaha loo geysanayo maxaasta iyo maatada Soomaaliya Galbeed ee dhac leh, ee boob leh, ee jirdil leh, ee kufsi leh, ee umuladoox leh, ayaan la ogeyn waxa uu uga aamusan yahay madaxweyne Cagjar oo ku gataatici jiray inuu ka ilka qabow yahay madaxweynihii ka horreeyey Cabdi Iley. Xogaha ku soo tibanaya Taar TV ayaa damuuninaya in fireeye ku yaala deegaanka Hawaas ay naftu kaga dhacday gurbood sariiryaal ahaa oo ay hore u soo toogteen ciidamada Mustafa Cagjar, xilli dad shacab ah lagu amuugayo booraan dawacooyin iyo godqarandiyeedo ku yaala deegaamada Goda iyo Ceelka Jigjiga. In la wadi jirayba ma jirta wax ka soo raynrayn ah oo laga hilaadinayo maamulka Mustafa Cagjar, kaasoo qaaday jidkii aarandubatada ee lagu yaqaanay maamulkii isaga ka horreeyey Cabdi Iley, kaas oo ahaa mid Ilaahay looga beebeysay, dadkuna ay iska taageen qiilana wiilana. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Haddii aynu u kacno dhinaca Puntland, xogaha nagaga soo diniinaya ceelka Garoowe ayaa sheegaya inuu maanta ka soo degay duqa ku malgaman ku-xigeenka madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cismaan Karaash. Odaygan oo waayahan ku maqnaa dhulkii barakada lahaa ayaa la sheegayaa inuu maanta halhaleel uga soo kabayladay dalka Sacuudiga, ka gadaal markii uu dhowaan ka tabeelay in loo toogahayo sidii loo mahoobiyi lahaa wambarkii yaraa ee uu ka dhookaysnaan jiray, gaar ahaana madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Axmed Karaash ayaa markuu arkay in wambarkiisii uu soo kubaareeyey Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar, waxa uu degalkiisa Facebook ku soo xarxariiqay qoraal u dhignaa "Habar Jeclay Muuse waa kaa", taasoo la isla dhex qaadayay inuu ula jeeday Cina Khaliif. Qaar ka mid a xildhibaanada Axmed Karaash ku daaban ee ku sugan ceelka Garoowe ayaa la dheehanayay iyaga oo isa sii tubay gegida ay diyaaraduhu takala dhabtaan, waxaana duulkii meesha isa soo miciray ugu bowdheeraa wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo dabatada Soomaaliya, kaasi oo ahaa ninkii duqan ku hagoogtay. Ciyoon ayay ahayd markii uu Axmed Karaashaf labadii yeedhay, isla jeerkaasna uu ku qayliyey in dumaashiisa loo soo xinaystay aminuu carre edegmeerayey. Duqan ayaa si gaara uga qayliyey ninkii Somaliland ka fidxaday Cabdirisaaq Khaliif Axmed, kaasoo la bitinayo inay goshaysa soo gashadeen madaxweynaha ay u dhiban yihiin dhowrka caanamaal ee Siciid Cabdilaahi Deni. Xogaha ayaa bitinaya inay labada nin gar jilib caraha wada yeelan doonaan, tiyo uu Axmed Karaash yahay ninka muduciga ah ee guurtida isugu yeedhay. Ugu dambayntii, tibixda aanu ka helayno gudaha iyo dhusinka hoose ee xisbiga Wadani ayaa gaballa ka caddeeyey inay lafa timireed isku tuureen labadii nin ee shuraakada ahaa. Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la soo warinaya inay maalmahan badeeradu dhexdooda miranaysay, isla jeerkaasna ay meel xun ka gaadhay. Labada nin ayaa la sheegaya inay isku seegeen islamarkaana ay ku kala ufoodeen arrinka doorashooyinka ee loo meeriyey geedka karta qaada ee Somaliland. Wacaalaha ayaa biniixinaya in la isla meel dhigi waayey sidii laga yeeli lahaa doorashada ururada ee la naawilayo inay Somaliland ka dhacdo gunaanadka gugan 2023. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo cidlo ka hardafay hoggaanka xisbiga Wadani ayaa la sheegaya inuu hadda diyaar u yahay doorashada ururada siyaasadda ee arrinkoodu dami waayey, halka murashax Cirana uu taas ka gowsadeygay maadaama oo uu gaashaanka u daruuray. Cabdiraxmaan Ciro ayaa isla soo taagay inaanay dadkiisu ahayn duul yeeli doona ama qaadan doona gelista doorasho aan ka ahayn tan madaxtooyada ee loo ballansan yahay gunaanadka guga 2024, taa aawadeedna aanu marnaba ka labalabayn doonin waxaan inta ahayn. Ismaandhaafkan oo dharaaraha soo socda bannaanka u soo bixi doona ayaa la soo warinaya inay si weyn xubnaha xisbigu ugu kala tageen, tiyo uu nin kastaaba ku dadaalayo inay tiisu meel marto. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. Afartaas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baan u haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. Afartaas sannadoodna Ilaahay dartii baan u haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.